Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda oo dalka ka dhoofay. Faysal oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigiisa ayaa eedeymo culus u soo jeediyey xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo hogaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Maanta aad og tahay wasiiroo dhan way baxeen, cimraa la wada tegey. Kuwii wadani waxaa ka bixiyey cimradii Soomaaliya ka bixisay, iyagoo 35 bay ku tegeen, iyaguna ka bixiyeen. Halkaasaa la iskugu tegey. Wasiirka caafimaadka shubankii oo socduu iska tegey Maraykan, waa wasiirka caafimaadka. Cid cid xukumaysaa ma jirto. Siyaasi government saasaa dowladnimo lagu noqda. Wadanka nimo wuu iska tegaya. Madaxweyne waan tegayaa, fasax ma jirto. Guddoomiye waan ma tegaya ma jirto. Doorashada maanta haddii aynu tashan weynana, idinkoo lixdankiiba ka cabaanaysayna ka xun ayaa wallahi bilaahi ayna qabsan doontaa walaweyn. Waa la isku keen xeeray, shirqool baa socda from Muqdisho ilaa badda cad socda. Waxaa imika aynu ku noolahay ummadda oo dhan reer Soomaali waxay joogta shanta Soomaali inaga inaga maadsata, websaydadeena ka maadsadaa, tiifiyadeena laga maadsadaa, dumarkeena laga maadsadaa, saxaafadeena laga maadsadaa. Saxaafadeenu inta ina yeesho cid ina yeesho ma jirto. Xumaan aan jirin baa ku doontaan microscope ku doontaan, wanaageena intaa kama qortaan. Waxaa taa dhooqada ah iyo tan qabiilka ee majeerteenka jilibka halkan fadhiistay kelmad reerahooda kama qoraan. Maalin kasta waa la qarxiyo, ma qoran xitaa bahalada. Idinkuna balaayo jirin baa qoraysa. Waxaan leenahay nimayo de iyo dadkan reer Somaliland hoggaan madaxna ma leh, siyaasiyiin ma leh, sheekh ma leh, suldaan ma leh, shacbi ma leh. Waa laydin talinaya insha Allahu tacaala.
Geesta kale, Faysal Cali Waraabe wuxuu xukuumadda Somalilan u soo jeediyey in la xidho xadka ay Somalilan la wadaagtay Itoobiya.
Xoolahiina waa laga joojiyey xadkii, baamishina waa laga joojiyey inay galaan meesha. Wax meel inoo fiiqoyo ma jirto. Maalin kasta waxaa soo gala 100 qof oo Etoobiya dalkeena iyo wax ka badan. Safaaraddana 10 qol qol ee siisaa maalintii. Waa inay tobanka tobankooda quri soo galaan. Tobanka soo gala ee Soomaaliya loo ogolaada fiisada, tobanka tobanka iyaga loo ogolaada. Waa ina xad kala xidha. Soo xadkeena nagama xidhno, xoolihiina ma geli waayin. Innagana waan ka xidhnaa, qaadka ka joojinaa, ma qudradda ka joojinaa. Bal cidda dhimata waddanka afraad baynu nahay Etoobiya, dhaqaalaha ay ka hesha suuqa ka hesha waa ka afraad bay Somaliland tahay. Inoo $10 kama helo. Maxaa waddankani waa waddan baaba'ay, cidna ka mas-uul lahayn, shacbi lahayn, siyaasiyiin lahayn, culimo lahayn wey.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socday Akaademiga Dhaqanka iyo Aqoonta ayaa Faysal Cali Waraabe guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku macneeyeen inuu yahay mas-uulka keliya tee u adeega sidii ay Somalilan isu raaci lahayd.
Waxaan leenahay waa guddoomiye Somalilandera, waa guddoomiye ka muuqato inuu dadka uu simi karo. Waxaan leenahay guddoomiye, hawshaa qabanaysa waa hawl qaran. Annagu waxaan maanta socnaa waa bogaadin iyo tirtirsiin weeye insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guddoomiye, hawsha ku jirta Allah kula galgalo iyo si howlaha ugu shaqayna min Zeylac ilaa iyo Buuhoodlaba uu mideeyaa.
Wuxuu ka shaqeynaya runtii dee danaha guud ee qaranka. Inkastood muddo qolooyinkan dee iminka xukuumadda iminka haya in aanay dadku u sinayn, muxuu ahaa, Somaliland oo la kale Somaliland.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.